يا محمد يا طيب الكلام ويا أحمد يا سيد الأنام عليك.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa ka qabsoontay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka tirsan golaha wasiirada ee dalka Jabuuti, culimo awdiinta iyo dadweyne kale. Abwaan Maxamed Muumin Ababe ayaa halkaasi ka tiriyey tix gabaya oo uu ku cabirayo dhalashada nabigeennii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha dhulka iyo cirka oo idin laga soo dhoweeye. Ku salliya dhammaantiin nebigeenna dhowrsoon, kolba dhabar nadiif oo dhaliil laga ilaalshuu Rabbi soo dhex mariyo. Abtirsiinta dheegga isir Carab dhammaantood dheegga ugu sarreeyiyo Qureesh buu ku dhaataa, markuu dhaafa Haashimi Cabdilaahi baa dhalay.
Munaasibadan ayaa sidoo kale waxaa hadalla ka jeediyey wasiirka dhaqanka iyo diinta ee dalka Jabuuti, Muumin Xasan Bare.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed walaalayaal, run ahaantii waxaan u malaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu soo diray ummadeenna islaamka, een ognahay halkuu ka soo qaaday iyo halka uu gaadhsiiyey iyo ummadda ku abtirsanaysa halka uu gaadhsiiyey sha'nigeeda aan ognahay walaalayaal, marba ma dhici karayso inaan ilowno walaalayaal. Saa daraaddeed yaa loo baahan yahay walaalayaal inaan xasuusanno. Marka aan xasuusanno inaan isxasuusinno walaalayaal gebigeenba. Marka aan isxasuusinno dabadeed dadka inaan xasuusinno walaalayaal. Sideenu xasuusinaynaa haddaba? Amba inagu u xasuusanaynaa si aan dadka u xasuusino walaalayaal? Taasi waxay ku imanaysaa inaan xusno. Qofku keligii wuu xasuusan karaa, laakiin si laysku xasuusiyo walaalayaal in la xusa weeye walaalayaal. Sidee loo xusayaabaa haddaba meesha taalla? Annagu haddaan nahay reer Jabuuti, si baan weligeenba loo xusayey, awoyaasheen u xusayeen walaalayaal, aabbayaasheen u xusayeen walaalayaal. Waxaa laga xusi jiray masaajidda, saaxaadkaa laga xusi jiray, meel kastaa laga xusi jiray, aqal kastaa laga farxi jiray walaalayaal. Saa daraaddeed waxaan leenahay in farxaddii walaalayaal la soo celiyo baan jeclahay runaantii. Intaa kadib walaalayaal waxaan odhanayaa, haddaan nahay dadkii reer Jabuuti ee muslimka Ilaahay ka dhigay, haddaan nahay dadkii wasaaraddan ka shaqaynaya, haddaan nahay walaalayaal, haddii aad culummadii waddanka tihiin, waajib baa idin saaran walaalayaal. Waajibkaasi waxa weeyaan kolka laga yimaado xuskan iyo xasuusinta aan sheegnay wey walaal wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ugu yeedhay inaad ugu yeedhaan baa loo baahanya walaalayaal. Muslix buu ahaa nebigu calayhi salatu wasalaam, maaha wanaag buu ka shaqaynayay. Wanaaggii inaad ka shaqaysaan ma jecelahay walaalayaal. Waana dowrkiinnii ini saarnaa walaalayaal. Imaamyo markaa tihiin dee kuma joogsanayo dowrkiinu shanta salaadood inaad tujisaan bes la.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.